Shiina isku dhex yaacay, gabadhii abtinimada oo ku dabsaarayna ka tagtay, xaaskii afarta caruur u dhashayna Shiine dad u dhow dhowba hadda ila soo xiriiro, waa ka baxsatay. Balaayo dhan hadday ku shidanta, caguhu ka gubanaya cagaha. Gabadhii afarta caruur u dhashay oo awalba aysan isku fiicneen oo Shiine dulinimadiisa iyo qaabdaradiisa dhib kula joogtay mijihii yaryaraa, gabadhii hadda qof u dhow ayaa iisoo warramay, Shiine xaaska waa ka carartay.
Waxyaalo badan bay tahay in la eego. Horta dembi ha gelinina. Waxaa kaloo la rabaa, hal lama rabo, laba lama rabo, saddex lama rabo, afar qof ugu yaraan arkaysay in labadaa qof waxoodu gudaha isugu jireen baa loo baahan yahay. Hadda TikTok baa ka hadsaa, nin baa halkaa yarka hadda hoose wuxuu leeyahay Sweden baa jooga, arrin wuxuuna falaqaynayaa Jarmalka ka dhacday. Inaad waxaa la rabaa marka wixii markii laga hadlayo diin laga hadlayo, we don't need inaan ka hadlno fikirkeenna. Waa wax waxyiya, waa wax samaawi, waa wax diiniyan, waa wax qodoba. Haddii hadda caawa la weydiiyo waxa la dhagaxa lagu dilo, haddii caawa su'aal la weydiiyo codkaa marka dambe Shiin reer ma laha, haddii la weydiiyo ka war ma ka jawaabi karna? Hadduusan ninka reer lahayn 80 jeedal baa ku waajibtay in dhagax lagu dilo. Ma meelo badan bay tiin wax laga fiirinin. Marka idinku intaa hadda isleediin wax falanqeeya, ilmadaryaalo, idinka iniina saddexaynaya, horta dembi ha gelinin. Waa intiina guud general ahaan si waxa weeye diiniyan diintu marna ma gasho waxa la yidhahdo maxay kula tahay, fikir iyo shakhsiya midna ma gasho. Waa wax qoran oo tahay qaala rasuulullah sala allahu aleyhi wasalam, xadiisa iyo aayad qur'aan. Aayadda qur'aankana waxay sheegaysaa qofka xataa hadduu yidhaha caawa anigu waxbaan soo sameeyey, waxyaalo badan bay tahay in dib loo baaro, makhraatiyaasha xataa afar inay gaaraan baa la baahan. Marka taas diini ahaan baa inay leeyahay si general. Yarka ugu hooseeyana si gaara waxaan kugu nasteexaynayaa, markaad qof xugminaysid saaxiib, garbaha raqiib catiid baa saaran. Marka waxaa loo baahan yahay inaad waxyaalo badan adiga aad iska eegtid oo aysan adigu hadeertaan laftirkaaga intaad qof bilaadan wax ka sheegaysa aadan micnaha adigu aadan khalad kala gelin. Waa si general ahaan, walaal ahaan baan kugu wacdinayaa. Anuu Shiinana ma aqaan, cid la leeyahay waxbuu ku sameeyana ma aqaan. Codka laftirkiisa xataa waxaa laga yaabaa inuu ninkaa nin kale uga sheekeynayo, leeyahay hebel baa wuxuu igu yiri oo hebel baa igu yiri, inta laga jaro gurigaadaan tegey, way soo wacday, waan garaacay heblaayange. We don't know, mana ogin ana wax isrooyaal hadalkaas yarka Ciise Riyool ugu qorantaa meel fiican baa daayta hadalkaa dhigay oo ah wixii we don't know reality. Marka ha xukminina qofku waxay kula tahay, adiga waa sheegi kartaa, niyo anigu saasaan u malaynayaa, sidaasay la tahay waa oran karta, laakiin ma oran karta waa in saa la sameeyo, saasaa la sameeyo. Haddii la yidhaha waa xukun, waa waxa ay tahay in la sameeyo ay tahay wey waxaan leeyahay.
Laakiin sheekh maya mid sheekh Shiikha horta mid yar baan ka saxayaa ee shiikha horta diintu laba maaha, waa mid keliya.
Ha tagin, ha tagin.
Waxay diintu u baahan tahay waa saddex maqraati, saddex ama afar baa tidhi. Marka taasi horta adiga laftigaagu dembi ha ku dhicin.
Haddii uu qirtana,
May horta sugayn adeer, haddii diin loo baahdo diintu saddex maqraati oo raga bay u baahan tahay marka rag la joogo.
Dumarka meeqay u baahan
Haddii ay dumar soo galaan afar maxa weeyaan waxay noqonaysaa dee labadii ninba gabadh, maxaa leedahaa, halkii ninba laba gabdhood baa u dhigma, ma garatay? Marka anigu taa dumarka kuma sii dambaabayo yeelkadeeda. Nin arrintaa iyada ah horta imika inagu diin kama hadlayna, totally diin meesha ka saara, waayo culimo ma tihidin, dhaqankii diintana ma hayno. Yeelkadeeda arrintaasi weli ma dhammaystirna. Eega mid kale, ninka laftigiisa aa eedeynaysaan ee bahalkii maxaa lahaa Murtimaal, eed kuma laha sheekadan. Adabal eega, Murtimaal wuxuu isagu ku doodayaa codkan anigu ma duubin, Shiinana anagaaba cadow ahayn, intaan la hadlo cod kama duubi karaynin, laakiin qof kalaa codkan aniga ii soo gudbiyey. Marka Murtimaal wuxuu ahaa nin rag iska dhicin ku jira isaga laftigiisa adeeg, waayo isaga hore eeda uga tirsaday saaxiibkii ama inadeerkii. Arrintaani labada nin midna inaad dembi ka gashaan aniga ilama fiicna. Sheekadani waa sheeko TikTokun iyo maxaa lahaa media. Horeba dee ninkan waa loo falanqeynaya, Murtimaal baa la falanqeyn jiray oo la odhan jiray waxaan uu sameeyey, waxaan kaluu sameeyey, Shiina laftiisa falanqeeyey. Marka haddii Murtimaalna cod soo gaadhay oo codkii uu falanqeeyey, isaguna ceeb kuma laha adagarta. Laakiin meesha waxa yaallaa waxa weeye, war ninkan aa xukminaysaan laftigiisa xukunkiisu ma cadda. Arrintanna muu qiranine, wuxuu idiin qirtay horta codkaasi inuu codkiisii yahay buu qirtay, laakiin idinmuu odhan xalay intuu live soo galay war dee waan sinaystay, saa muu odhan dee, miyuu yidhi? Ma odhanin. Marka baasha degdega ka daaya, ha baasha degdega ka daaya.
Yaynaan la degdegin oo meelun iskala ordin. Niyo anigu mid kalena waan qabaa, waxaan qabaa Shiina inuu shactiraynaya baan qabaa. Kama dhabaha Shiina sheekadani, ninkaasi lama aamini karo. Maalin xaggaas u jeestaa, maalin xaggan u jeestaa. Waxaan oo dhan inay share out iyo shactire ka tahay bay aniga ila tahay arrintan. Niyow, waxba ha kusii talax tegina, waxba ha kusii fogaanina.
Baan ku darsanayaa Amarow.
Asiga iyo Murtimaal way isla ogyihiin maa leedahay?
Hal mar.
Wallahi Wallahi xitaa way dhici kartaa, xitaa waxaa dhici karta
Hal mar.
Ii kaadi marka.
isaga iyo Murtimaal inay sheekadan isla ogyihiin. Waa wax dhici kara iyada laftigeeda.
Anaa horey hada waxa waaye, anaa horey hadalkaa u yiri. Haddaba hal fikir baan ku darsanayaa. Waxa weeye, Amarow, Ciise wuxuu yiri inaad riikaad waxay Ciise wuxuu yiri arrintaani diinta ma khusaysee, diinta inaga saaro, sideena kale aynu falaqayno. Daba dhegaysta marka, niyo Idorow, niyo annaga diin aan noogu soo hoos gabanina. Haddaad rabtaa inaad wax falaqaysaan, eran adeer, 3 bilood ka hor 13 nin baa Hargeysay, niyo ftada iska dhabeeniyo. Maxkamadda Somalilandna way fasaxda. Ninka xiniyaha uga foqaadeen orod kuwaa falaqeeya haddaa falaqa rabtaan. Haddii kalena aad diinta ka hadlashaanna, dee diinta si saxa oo intaa uga hadashaan wixii ma garanaysaa diintu ay ka qabto aynu ka hadalno diinta. War ninkan caddayn looma hayo, cid caddayn u haysa ma jirto. Magaciisa u dhiga halka oga hara. Haddaa ninka niyo si kale ugu dhigan tihiin oo aad leedihin diin baa ku falaqaynaynaa, oo rajaal baa rajaal kala dhabayay Hargeysa, ayadaa falaqa u baahan maaryaalniyo. Falaqada rajaalinta hala falaqeeyo.
Niyow halacow hadalkaa sug, halacow, bal hadalkaa yara gaarnaale oo
Muudka gal markaa, muudka
Caaw nin baa ku
bal horta wax yar, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute.
waa la dilayaa iyo waa dhagax baa lala dhacayaa iyo
Niyow, bal horta Elmanow, marka koowaad is dhegeysano.
Niyo Idoro niyo.
Waar horta aynu is dhegeysano marka koowaad. Horta anigu ma jecli nidaamka ku dhisan reer hebelow, waa iska sheeko caadifada oo aan maskax fara badan ku dhisnayn. Yoyotanka ma aqaanay, hadalkan kala helno sida ragga.
Aniga runtaa ku dhibasaniyo.
That's it. Aynu waxay isu sheegno, haddii aad doonayso in cid la xukumiyo, waxaa xukun u baahan wadaadka Australia jooga. Ina family dhowtiina waa naloo sheega. Eeg, xukmi buu u baahan yahay in la xukumo oo dadka Soomaalida oo weliba fidnada masaajidada uu la galay.
Annagaa xukumanane, annagaa kaayaga xukumanayne.
Walaal, horta wait, horta wait, horta wait, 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 wait.
Idinku kuwiina xukunta marka waa kuwiina
War horta hadalka aan dhammaynaniyow. Cadna walaal, intaa yar aan dhameeyo.
Orod kuwiina.
Horta hadalka aan dhamil xamil. Okay, adigu iminka waxaad ka gubatay, waad raaxaysanaysay ood ku faraxsanayd markaanu ku lahayn Shiina dembi ma laha, laakiin markaanu ku nidhi Murtimaalna dembi ma laha ayaad qabiyaalad iyo xin usoo boodo, tidhi Isaaqow, Isaaqow. Annaga haddaba runta kuu sheegayna, nama kala xigaan annaga labada nin. Adigu haddii aad dhaweysatay kaa aad istiri malaa bahma jeerteen ayaa laysku yidhahdaa, ileen Daaroodkiin dhawatay islaamay ku xisaabtamayeen. Haddii aad kaa dhaweysatay oo kan kale in lagu socday aad doonaysay, ilaa caawaad naga dul lahayd. Murtimaal waa dhaqankiisa, waxani waa waxan kale, waa kan kale. Horta bahdilaad waxaa kugu oo aanad reer kaleba ugu gudbi karin.
Adeer, aniga iidda, iidda adeera, iidda adeera.
Ayaad waxaad la falanqay waa nayow, dhegeyso dulli. Hawiye Isaaq baad ilmaadeeradaa la falanqaynaysaa. Waxay ahayd inaanad daaqadayada soo qabsan, meelo kale noogu iman, aad tidhaahdo de wixii annagaa xalisanayna hawshayada noo gaarka ah. Laakiin ceebtiinni inaad hadhowtana ka gubato, marka horena aad doonaysay ninkaa Leelkasa inaad saarto oo aad ku dul raacaysato dadka kugula socdaan, annagu waxaan u aragnaa damiir xumo iyo liidnimo adiga kugu gaara. Adeeg adeer, wax reerkaagu leeyahayna Soomaali kale ha marmarinin. Hadalkaasi waxaan qabaa adiga ninkaa Elman la yidhaahdo, ilmaadeerada cadaalad u sameeyo. Haddii midab xumaaday iyo hadday labaduba xun yihiin, xumaantooda Soomaalida ha uga sheekaynin, hana ku dul falanqaynin.
Dhegeyso marka, mid baan rabaa horta inaan kuu sheego. Horta waxaad is leedahay Khadar iyo waxaad u kala tuurtaaba, horta waxa way is leedahay ninka la yidhahdo Elman. Horta waxaad is leedahay jambal u kala tuur, laakiin horta meesha ummadduna waa daawanaysay. Ka adigana adeerka halcana waa joogay, Amoorna waa kana, waan waxa weeye waana hor fadhiyey. Cid Khadar falaqaysa ma jirto. Hal maraa Khadar ka hadla, waxaan idhi 2005-tii baan isbaranay, saaxiib baan ahayn, 10 sanana waa isnaqaanay. Haddii uu arrinkaasi jiro, saaxiibkay waa ku khaldan yahay baa asaga uu duubay. Horta anigu intaasaan idhi. Qadarna waa joogaa qolka, waa daawanayaa. Halka koraan ka arkaa gastiga, wuuna joogay markaa hadalka lahaa. Marka cod yaroo cod gabdheeda intaad ku hadashay, Qadar baa wuxuu yidhi qol Hawiya intaad yimaadid iyo qol Daarood baa waxaa nala falaqaysay Murtimaal. Walaal, horta kaa saari mayso, kaa saari mayso niyow. Haddaad khaniis rabtid inaad falaqaysid, gey. Haddaad rabtid inaad falaqaysid, adeer macaana, Shiine oo maxkamad kula waa bah ma jeerteen niyo. Maxaa ka qaadi kartaa? Bah ma jeerteen weeye.
Ma waxa u qabtaa hadalka inaan la baqayo? Miyana waxa u qabtaa inaan hadalka la gabanayo? Lama gabado walaale, waa nin baa Majeerteen. Anaa hadda kule, adeer, ninka ilaa maanta qol baa kaaga furan, xiniyaha ku dhegan tahay. Adeer, ninku naag buu dhabay, nin ma uusan dhabin. Hadduu nin dhabi lahaa anaa kula falaqayn lahaa, waa khaniis baan ku dhihi lahaa. Laakiin ninku naag buu dhabay adeer. Maxaa loo sameeyey adeer? Naag la dhabaa loo sameeyey adeer. Ninka xiniyaha niyo intaa uga fuqdid.